Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxaa?
YouTube-ka channelka daawanaysa waa Saalax Jeje.
Wax ma isla taqaaninaa?
Haddaad channelka ku cusub tahay,
Subscribe soo saar.
waxaa kaa codsanayaa si aan u gaarno 500,000 oo subscribe. Aad u mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajaynayaa Lama Huraan iyo Macalimo xaggaa fadhiya. Aniga maanta waxaan ka dambeeya kaamarada gadaasheed, ma arki doontaan insha Allah. Waxaan rabaa maanta Lama Huraan oo ka socda Dumarland iyo waxaa ka socda Macalimo oo hee Ragland. Ahey, so insha Allah waxaan rajayn doonaa labadan qof, insha Allah, Lama Huraan iyo Macalimo, waxaan rajayn doonaa inay laba af u kala hadli doonaan, ama israaca ama ha israacina, ama heshiiye ama heshiinina.
Ani dumar laanaaba ahabe.
May, Dumarland si kastaa tahay, waxaa dhici karta waxyaaba qaar isku raacdaan.
Ama isku raaceena.
Ma hadda sii bilowdeenba sheekada?
Ma israaci karno anigoo dumarlaan eh.
Maba sii bilowdeen. Okay, maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay, ogaada inuu yahay barnaamij dood. Dooda insha Allah waa dhex dhigi doonaa Ragland iyo Dumarland. Mar kastaba waxbay ku doodaan, ragga saan ah, dumarland saan ah, maxay saan ah. Ugu darnaan weliba ha dhahaan gabdhaha cadow aan rag aan lahayn maba lihin in ereygaas ereyga meel iga taabtaa hah, laakiin waxaa dhahaan, laakiin mar sabab baa jirta. So marka insha Allah waa gudagal doonaa barnaamijka. Macalimo Lama Huraan su-aalna weydiin doonaa, mid kastaba su-aashiisa uu ka jawaabi doonaa. Okay, mikrofoonka waa isku dhiibi doontaan si aan mid kastaba oo markay su-aasha dul taalo inaad mikrofoonka horeysid. Insha Allah waxaan ku horeysin doonaa su-aasha Lama Huraan oo mikrofoonka haysta, first lady. Oh hey, ya dee waxaan ku hormariyay mar kastaba dumara horeeya, shaydaanka iska naar ma bilowdas markii.
Doodda shima bilaabay.
Isdeji in Baasha waa bilow, ciyaartu waa bilow.
Isdeji.
Insha Allah commentiga waxaa daawan doonaa sidoo kale Regland iyo Dumarland isku dhex jiraan. Reer commentiga Dumarland iyo Reglanow, idinkuna isnooleeya.
Dumarland.
Mid kastaba erey fiican oo la qaadan karaa, qofkii la qaataa ama erey fiican kusoo hadla ama badiyaa, gabar Dumarland ah ayaa pin u saari doonaa commentiga. Hadduu nin Ragland ah oo meeshaas ku badiyaan Ragland oo commentiga ku bataana, mid wiil ah oo erey gabdhaha xanuujinaya camal ayaan pin u saaraa. Ama gabarow, haddii ay commenti ku banaataan, idinka pin saaraya si commentiga usoo horeeyo oo Dumarland laagtooda bato commentigaas. Insha Allah waa sii bilaawi doonaa insha Allah barnaamijka. Okay, Lama Huraan, su-aasha waxay ku leedahay: Ragland iyo Dumarland yaa maseer xun?
Ragland iyo dumarlaana.
Ha, yaa maseer xun oo dilmo iyo kow iyo wax xun isku sameeya?
Ragga Raglana maseer xun, waa la isgubaa, waa la isdilaa.
Okay.
Midiyaa la isku feerfeeraa.
Waa saxan tahay. Okay, reasonka maadaama aad tiraahdo waa rag, may aniga ra'yigeeda saxanta ma dhihin, micnaha in saad tiraahdo ra'yiga ka hesho way saxan tahay, faham. So ayada ra'yigeeda ma ku raacin, aniga kaagama ku raacay, labadiina dhexdaa nagu jooga, ogow. Okay, insha waxaan ku raacin doonaa aan barnaamijkii ilooway, marka su-aasha qofka aad sheegtid reasonkana noo raaci.
Okay.
Okay.
Reasonka waxaa waaye, ragga hadday maseeraan dumarka way dilaan. Gacmaha ka jaraan, maama gacmaha laga jara maseer dartiisa arkay.
Macquul ma aha.
Gabar oo hadda gabadha u dambeysa waxaa lagu feeray.
Dee maseer ma lagu dilay gabadhaas?
Haa, maseera lagu dilay.
Ma hubtaa?
Waxaa la dhahaye gabadhi dhimata Luul, Allah u naxariista, maseer dartiisa loo gubay. Maxaa waa nolosha noocaasa?
So hadda marka waxaa leedahay reasonka darteed weyaan.
Haa, reasonkas darteed raggaa xun, dumarka waa iska qaylqaylinaya, way ka xanaaqee, keliya go-aankeeda wuxuu noqonaa inay ka tagtaba asiga dhan.
Okay, haddaan intaada hama daba galo, hal su-aal xagaa ka dhex weydiinaa.
Haye.
Hal su-aal soo dhex baxday: gabdhaha lambar 1 ragga way gubaan, biyo waxaa ku kuriyaan bal yidhi. Si rag ahaan, haddaan rag ahaan aniga u arko fikradda labadii, maadaama nala dhexeeyo, biyo kulla ku shubaan, saliid kulla ku shubaan, maxay waxyaabahaas ma run baa mise waa been?
Majority way yartay gabdhaha oo dad gacanta qaada, laakiin wiilasha rurunad.
Okay, dumarland su-aalan ku weydiinaa.
Haye.
Su-aashaas oo ah, adiga ahaanta maanta haddaa hinaastaan maxaa samaysan?
Ani hataa Ani hataa hinaaso waxaa same sug.
Adoo dumarland u hal yes. Okay, lambar 1 shakhsiyadda ka hadal.
Hataa hinaaso waxaa sameeya cunto badanaa cunaa, kiilo bariis waa cuni kara.
Innaa lilah, weligay ha ereygaa ma maqlin.
Abateedka ay furmaa meel inay ikuleesho camal, meesha buuxinaa, bohoraana ku buuxinaa meesha.
Okay, dumarland haddaa lamid tihiin, commentiga kusoo muujiya.
Anta gacmaha ay xanuunaa, maba qaadi.
Okay, haye macalimo, su-aashaan kugu soo celina adoo raaliya si ay dadka macalaa ku daawanayaan u fahmaan. Su-aasha waxay ku taagan tahay: Dumarland iyo Ragland yaa macnaha maseer xun oo dilme iyo waxaa keena?
Wallaahi daacad markii laga hadlo dee guys, aniga waa ogahay su-aasha answerkeeda, adigana waa ogtahay jawaabteeda.
Haye, sheeg.
Sababtoo ah dumarku wax ka maseer badan maba jiro. Ragga hal mar uu maseera, halkaa marna.
Okay, may waa sax, sug sug, ani la hadda reasonka, may reasonka ka hadlay macallima faham.
May, waa ogahay reasonka ku soo
Maseer badnima ku sheegayay. Yaa maseer xun?
Xuna.
Ah, waxa dilaa.
Maseerku xun yahay dilaa. Taas wallaahi billahi tallaahi oo dumarkaa xun.
Okay, reasonka noo raaci.
Sababtoo ah gabar haddii maseerto mar ma aragtid. Wallaahi horta aan kusoo noqdo su-aasha, dumarkaa maseer badan. Sababta reasonkana waxa waaye, saaxib Saalax Jeje, waxa weligaa ma aragtay heer maseerka dumarka ay gaareen meeshaada jirkaaga meesha ugu muhiimsaneed alagaa baandheeraa, baandhees caadi? Ka waran heerkaas?
Macnaha jirkaaga meesha ugu muhiimsanaa baa haa.
Meesha ugu muhiimsaneed aa jihaad ku gelaysa lagaa baandheynaa.
Macnaha waa lagaa goynaa.
Haa, baandhees caadi, xumeys.
Eber ah.
Eber.
Weli ma aragtay saas? Ma dhacday?
Way dhacdaa, waa kaas beendhe, waa kaas mee qof oo laga bandheeyaa jooga magaalada.
Qalad weynaa lagu arka kaas.
Walaalay, maseerka xitaa at least ma idakhartid, maxay taa baandheeska halista heerkaas ay maraysa dii waa las baandheena.
Ah, ah, baandheynta ama dadka fahansiinaa, macnaha meesha waa la goynaa.
Nin raga oo nin fiirday. Haa, nin raga Day, nin raga
Loo goynin.
Inna lillahi.
oo daday, nin raga oo gabar waxeeda baandheyna maaragta weligaa?
Ah, ah, ma arag.
Heerkiis.
Yaa gacmaha waa la isgubaya meeshaan, maxaa?
Taas maseer ma ahayn gubitaankaas, waa xasuustaa gabadhaas waa ku xumaa, waxay ku Ilaahu naxariisto, laakiin saas maseer ma ahayn.
Waa Maseer waaye.
Maseer waaye.
Maseer waaye aa lahayd.
Allahu aclam. Taas ma ogi aniga.
Maamada gacmaha laga gooy ma arkin?
Ma arko wallahi.
Ninkeeda maseer darteed habeenkii markuu u imaado gacmaha ka gooy.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Okay, Ilaahu naxariisto wallahi.
Okay, barnaamijka labadiina su-aasha saasaan ay ku jooseen. Okay, su-aasha waan idin soo gaabinaa. Labada qof macnaha si ay u jawaabeen, macallimo iyo Lama Huraan, waa laba qof oo kala fikrad duwan. Idinkuna dee waana daawanaysaane, Dumarland Raglaano, idinkuna Dumarland Raglaano, idinkuna jawaabtiina soo sheega oo labada qof raaca, yaa maseer xun oo macnaha dad dila, labadaa mid hala soo qoro. Idinka commentiga nagu soo muujiya, mar kastaba commentigiina waa aad aad muhiim nagu yahay. Okay, su-aasha xigta, Lama Huraan iyo Macalimo. Inkastoo Macalimo bilaabay, ma ku dhaafaa Lama Huraan?
Anigii weydiiyey.
Okay, ha sug, Lama Huraan markii hore bilowday, hadda Macalimo ku wareejin doonaa. Macalimo, su-aasha waxay ku leedahay, Macalimo, gabar iyo wiil mar kastaba yaa micnaha furiinka horeeya?
Wallaahi oo furinka mar kasta uu fura Oo dalbadaa.
Dalbada yee. Ha, yaa furin badan is leedahay adiga? Weli maada arkin, waan ku ogahay.
Horta dee Ninaa wax fura moogtahay.
Ha, yaa dalba yaa ku badan?
Yaa sanka ka marmariya dadka soo saaxiib? Horta ninka ragga asagaa wax fura, laakiin yaa sanka ka marmariya dumarka waay. Sababtaa sheegay ani reasonkaygaa wataa.
Haye, wado wala rabaa reasonka raacso.
Saaxiib, ka soo qaado kale, ani ninkii gabadha qabaaba ahaba, ani waa soo daahay ama waxbaa si xumootay ama xilligeedaa lagu jiraa, 360 wareegsanay, ifur walaale, furinka afka makuu saarayaan dhab. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Furtaas ma kasay?
Ifur may, waa faham, waa ogahay.
Gabdhaha waxay ku maamaahan ifurtaas waa ay faham.
Ifaham waaye. Ifahani kuma ma run waaye, laakiinse yay afkooda soo marmartaa maanta dhan.
Moogta meesha u dambiskaa tegay, ifur.
Waxaas wax laguma aan ka wada hadalna may dhahdo intay dhileedu ifur.
No, ifur. Adi hataa go'aan jilicsantaa goonida waaye, aa wax faq iska siiyeysa.
May, waa hal faq ma ka siinaya, laakiin waxaa la dhahay yaa sanka uma marsiyo dumarka aan leeyahay, sababtoo ah wax kasta ama wixii xaalad kasta la taagan yahay, xal waxay u arkaan furiinay u arkaan. Xalka waxay u arkaan in la isfuro.
Okay, macallin fikradiisa waa kaas. Okay, adiga insha Allah Lama Huraan su-aasha hamar kugu soo celinaa. Lama Huraan, su-aasha waxay ku leedahay rag iyo gabar, gabdho iyo wiilal, yaa micnaha furiinka ku badan ama furiinka dalbada ama furiinka sababa?
Ragga iyo dumarka furiinka sababa. Nimanka.
Dumarka.
Nimanka.
Nimanka ma tiri?
Haa.
Okay, nimanka reasonka noo sheegi kartaa?
Gabadha heer inay ifur dhahda u gaarsiinaya. Heerkaas maxaa keena meesha? Inuu dhibo nafta gabdhaha furiinka inta badan ma jecla. Qof walba mustaqbalkiisa wuxuu rabaa inay ilaa isla waayeeloobaan. Laakiin heer wuxuu gaarsiiyaa ee maseerta, heer wuxuu gaarsiiyaa oo gurigiisa ugu maqan yahay, gadaal ka imaada. Adoo maanta isugaysa xilli dambe haddii lagu imaado, ifur walaal, intee ka imaatay?
Walaale waco soo tus sanka ka marmari dhag waa imaana.
Maxaa sanka laga marmaraa? Oh, kau ila tegay. Fiiri, ragga iyo dumarka horta markasta raggaa wax furo. Sida saxdaa raggaa wax furo, laakiin dumarka way codsadaan, laakiin codsigeeda af kale waa qalbiga maka ahan.
Caloosha markaa biya afkale biya.
Haa, qofka jecesha waxaa laga yaabaa ifur, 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 qaraarka adi xanaaqeeda u dambeeyey waaye. Mar ifur meesha hatay u imaata waa xanaaqeeda u dambeeyey.
Waxaa arkay lagu dakray ifur.
Haa, ee go-aankiis qofkaas kala jilicsanaayo waa ku furay, laakiin waxaa la Ha.
Dakharka xataa go'aanka inaad sii
Haa, waa sii adkeysay ilaa odayaal iyo ayeeyaal iyo awoowayaal hurdi jira lasoo kiciyo. Gabadhaas haddaa furtid, adaa go'aankaada jilicsanaya.
Weligaa heerkaas gabadh ma kula gaarayay ma
Ee bise shalaba markii oo lagu soo doonanaya ayaa lasoo kiciyey.
Dadaa lasoo kiciyo. Soo in dadkii lasoo kiciyo.
Haa, mar labaad dadki lasoo kiciyo waa, laakiin hadday gabadha guriga joogtay far far hal talaaqa, wiilasha waxay yaqaaniin hal talaaqa ku canaana camal naca.
Markeena wake up to reality la indhaha lagu dhufanaa saas ma rabtido. This which one waxaan rabta mo hal xabaa looga nixinaa.
Waxaas nacasnimo waaye, aniga saa u arko aad iyo aad nacasnimo waaye. Gabadha way ku jeceshaa, marba ifur hadday ku dhahaas way ku jeceshahay.
Wax khaldan bedelaa laga wadaa.
Haa, waxa qaldan, haa, waxyaabo badan aa qaldan waa inaa bedeshaa, waa kaasaa raggaa wax fura.
Okay, Ragga wax fura.
Dumarka furinkaa shaqa kuma laha.
Okay, commentiga sidoo kale idinkana inta su'aal dadka aan weydiinayo waxaan rabaa mataqaanaa idinka intaas su'aal midka ah maanta oo professional ku tahay ama 100% aa hubtid jawaabtaada inay saxan tahay, commentiga nagu soo reeb. Okay, su-aashan oo ah sugaasheena ugu dambeysay, su-aashan oo ah oo Lama Huraan insha Allah ku bilaawi doono. Lama Huraanay, su-aashan waxaa ku leedahay: raggay gabdhaha yaa jecel ku fiican, yaa ubaxa jacaylka beera, yaa jacaylka dhowrdhowra, yaa jacaylka dareenkiisa iyo naxariistiisa mar kastaba xiiseeya?
Ragga iyo dumarka yaa jaceylka dhowraa?
Yeah. Yaa jecel, yaa ku badan, yaa xiiseeya?
Aniga been ma sheegayo, raggaa dhihi karaa. Dumarka lacagay doortaa inta badan.
What the hell? Midda keliya ah caawa la yaabaa middan su-aashan macquul ma ahan. Ma waxa ay leedahay jacaylka lagu sheegayo, jacaylka dhabta ah oo maanta naxariista iyo wanaagga wata, waxaa ku fiican ragga.
Ani jaceylka raggaa ku fiican, sababta dumarka raggaa celcelishaa. Haddii xataa dagaal imaado, fiiriya, ani ahaan nafteeda hadda ka hadla hadda Dagaal imaado, waxaa jeclaa in lacag laygu xaliyo, si kale ma ku xalsamaayo.
May ragga way waan toobanye. Iimaanka Alla kaa qaad naabal Allah, indha shareerka ma waxaa soo xidhan tahay? Uu
Sugay, su-aasha sheegaa.
Haye.
Hadda waxaa laga yaabaa gabadhana jecel ahaay, wiilkana jecel ahaay. Waxaa laga yaabaa wiilka maanta gabadha inuu shopping u gado, waxa ay rabto ayada weydiisa, laakiin ani asi ma weydiinayo wax uu rabo, ma dhahaye maxaa jeceshahay, maxaa saan, laakiin Ya?
Maxaa keenay marka? Sababta noo sheeg bal, maxaa noo dhihi weyse?
Maxaan ii dhihi weynaa? Ee aniga adaa markasta lacagta haysid, ani hadaa haya xataa lacagtay ma cunaysid.
Ma cunisid ah?
Haa.
Lacalla ninkaaga iyo adiga.
Ma la isqabaa?
Waa yaabanahay.
Waa contract.
Waa sug bal, horta su'aala ku weydiinaa. Lama Huraana su'aala soo dhex baxday. Walaalay, khayr Allah ku siiyo, su'aala ku weydiinaa. Waxaad tiraahdaa ani lacalla hadaa haya maclaa ma shirgareenno. Maxay ku keentay aniga adiga jecel ma guursan miya, mise waxaa isu keenay aniga adiga inaa micnaha teeda cuntid aad taada ilaashatid? Meeshaas jacayl ma yaalo, ma ii sheegi karta adiga?
Horta tayda ani hadday imaato, ani kontoley asi boqoloo waaye. Asaga hooyadiis wuu xalinooyaa, gurigiisna wuu xalinooyaa. Laakiin aniga hooyaday bisa xali karaa, reerkayga lacagta kasta aa hela xataa reerkayga bisaa sii karaa, laakiin gurigaa ma siin kari.
Okay, su'aal, okay, su'aal kale oo ku weydiin karaa hamar.
Familigaaga Waxay family way dhisteen, gurigay dhisteen, hooyo carruur ay dhashay, nina oo aabaha ayaa qabo.
Sug, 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 sug.
Adigana sidoo kale family.
Hooyaday way soo korisa, mar walba ii baahan
Okay, sug, sug, su'aal hama weydiinaa. Su-aashaas anaa si caadi oo waxaan weydiinaa oo jamac ah. Su-aashaan ku weydiina waxa weeyaan, adigii familkaaga waa dhaqan yihiin, aan adigana waa dhaqan tahay, maasha Allah, Ilaah waa kuu dhiibay. Isaga wiilka waxbaa haystaa, laakiin adaa ka taajirsan oo ka lacag badan oo familkaaga waa dhaqan yihiin. Taada ma kula cun lahayn?
Ani marnaba teed maleel.
Ma adaa haysan lahayd macalaa? Alla ku go, ku go. Haye.
Aniga lacagtayda.
Eeg, lacagtayda maclawajiisa.
War xaasid miya aniga?
Allah
Lacagtayda haddii la cuno, wallahi wuu ku dhimaale inuu iska dhaafaaroon, waa ka daba hadlaahe lacag oo lacagtayda.
Inna lillahi.
Laakiin tiisa Tiisa markaa cunaayo waa ku raaxaysanaa, like ani haddoo kaleeto markuu qof lacag
Ku go, ku go, ku go. Yahoo. Bu, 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 Yahoo.
Idhegeyso Saalax.
Haye.
Hadda aniga mase wiilkaa shukaansanaa mase saaxiibkii haddoo lacag siiyo, been sheegay, maalinta salaatuleel u tukan. Allah ku sii meesha kasoo bixisa Allah.
Ducale ku caawin kartaa miyaa?
Like qof abaalaha noqon kari waqtiga u baahnaayo isiimahano waa u ducina habeenkaas, xataa salaatuleela u dukanaa inuu Ilaahay barakeeyo oo shaytaanka geeska mariyo.
Ducada isku loo baahan yahay. Maasha Allah, Allah, lacagay, lacag, lacagay, lacag.
Lacag la siiyaa ku dhaw.
Lacagay, lacag, lacagay, maxay kaa la cadeynay adiga? Adiga lacag kaa la cadeynay. Ga mikrofoonka dhiib ku go. Macallima kusoo dhawo bal, Lama Horaan kolley way noo jawaabtay. Su-aasha maxaa ka leedahay adiga?
Ani nin saaxiibanaha oo waraabo la dhaawo ii sheegay waan waxaas.
Haye.
Wuxuu dhahay xoolo Dumar.
Waraaba.
Anaa ka deeriyo dheh saaxiib, iska daa saaxiibkii. Asagaaba caadi conversation waa wada sheekaysan aniga waraabe. Wuxuu dheh tan laba maro la dhahayo isku taaban dheh inna Wuu ka deeriyo, wuu cararo.
Wuu ka deeriyeeyaa.
Yaa Allah, rafaada ku shaqeey lacala hadaa shaqeey xataa rafaada ku shaqeey. Arxanka ma shaqeey.
Bal ka war adoo jiifay ku soo gasho.
Eh waaye. Hal mar oo bood.
Walaalow, raganimada rag waaye, qofka bini'aadamka
Waa lagu aasay, waa lagu aasay.
Wax kasta rag waaye si noo dhahay waaba dhimano.
Waa ka boodi kartaa.
Okay, macalimo, su-aasheeda iyo fikirkeeda lama huraan. Insha Allah waxaan rajayn doonaa commentiga gabdhana weli soo wadaagtaan. Waxay tiraahday su-aasha jawaabta ayaan ilaawine, gabdhaha ayaa iyo wiilasha ayaa ku fiican.
Way wada raacayaan.
Okay, commentiga eegina, adi commentiga eegina, kala qaar noqon kartaan jaamacad China iyo Soomaaliya kala noqon kartaan. Soo adiga ay noqotay.
Qaar negative jiro oo nimanka iska gadgadaa.
Uf, indhaha waa rogtay, laalahow, indhaha waa rogtay, hayaye.
Sababta wuxuu ogyahay inaa bini'aadan nahay.
Indhaha alalay, haye, ka carar. Tu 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 tu, yahu abo abo, haye, kolley lama huraan waa shidatay. Haye.
Kuwaas acnaan waaye.
Haye, mikrofoonku dhib hamar, haye. Dardaaran bixi.
Sug, dumarland waa hal fartaas waay.
Ku soco.
Midda oo naga oo balaabalaa iska dhigoosana nin iska gadgadoosaa abaaya, nin ha iska gadgado. Shime. Waa
Ka dhex galin. Lama huraan koley way tagto dardaarankaas.
Haa, dumarland hal waaye. Mid aan igu raacsanin warkeyga jirtane meel kale u socotaa.
Ilaahay halka ma dhigo. Haye. Ilaahow halaa ka dhigin. Haye.
Ilaahay kuwii aan qaadan hadalkeena aan ka dhiga, aamiin. Faatixto sii daa.
Haye.
Horta nin inaa kala hari maayo.
Kala harmaya insha Allah. Okay.
Waxaa iskugu imaada dheh.
Okay, lama huraan fikirkeeda intaas kusoo koobtay. Waxay tiraahday rag iyo dumar, ragga jacayl ku fiican, gabdhaha 90% is the best one in the lacag. Okay, macallimo, jawaabta aad maxaa ka leedahay?
Walaa saa sax waa, raggaa ku fiican, sababtoo saaxiib ninka raggaa waxyaalo badan u dulqaadanaya, gabadhu ma dulqaadanaysa. Laakiinse waxaa laga yaabaa waxay sanad ama sanadna soo dhowdhowraysay inaa hal mar cagta ku dhufato ee dhahdo nuu kalood, laakiinse qofka celcelinaya ninka ragga waa kadaa saasaa yeelin inta ka baxa.
Laakiin dulqaad haddii la dhahay.
Dulqaad haddii la walaa horta raggaa dulqaadka Ilaahay ha ka baqo.
Way waan tooban ragga because dumar iyo gabar sida loo ficiltamay.
Ragga way ragga way weliga haa way kaa weynaanayaan, like camalka labada qof markaa isqabsatiin oo kale, qof inuu weynaadaa laga rabaa mugta ninka wuu kaa dhacaa.
Laakiin inta badan dulqaadka dumarkaa la hayaa, xal haddoo imaada reerkaas dumarkaa xaliyo. Ninka waxaa laga yaabaa isku marka inuu go'aan
Maya horta horta waa federation. Waa federation.
Maya gabdhaha 360 qaadanaya way wareegsanayaan.
Alaabta waa federation. Ma haddii noqoto waan toob waa federation, gabadhna way jiraan oo macnaha oo waan tooba, wiilana way jiraan waan tooba.
Badan
Inkasta u badan yihiin ragga, haa, because gabar nin raga ficiltamay hore lama arkin.
Camal oo kale qofka tanaasulaya.
Isku dhex jiraan camal.
Ah, tanaasul.
Waan toob, haa, okay, waan toob saasaan ka wada, sorry, dadaa u qaan tanaasul, tanaasul weeyaan waxaa ka wado. Okay, macallin, anna waxaa tiraaday ragga.
Ragga.
Okay, intaas ay nagu soo koobeen barnaamijkan, intaas ku eegaya lama huraay. Macallin, aad oo mahadsantiis waqti ugu Ah, Ah.
Mar labaad inta laysoo fadhiisiyaani dumarland.
Okay, waa caadi, lama huraan waxaa ku ballaminaa dumarland hal qof.
Alla, dumarlaannimo maxaa magax lagu cunay? Dumarlaanaan nahay, magacaas dad badanaa ku hoos gambada walaahi.
Magaca madaxweyne qabnaa mugda, madaxweyne uur leh.
Madaxweynihiina hadda wuxuu ku maqan yahay fool, ma ku soo noqdo le sheeganay.
Yaa madaxweynaha?
Fool ku maqan yahay.
Okay.
Oh, Rihanna.
Salmaryaa.
Aahe, hadda uur ku maqanta adiga, fool madaxweyne fool ku maqan.
Ilaaha ku kala keenaa baa.
Laakiin madaxweyne ku-xigeen ani ma arkin.
Adi ma lagaa dhiga?
Madaxweyne.
Adi haddii lagaa dhigo waa wareer.
Ani hadaa laga dhigaa, ani ummadda isku diraa nin naaga kala furaa.
Ma Ilaahay adima kaa dhigay insha Allah.
Masaajid.
Ay, okay, muuqaalkan intaas weeyo
Darabta Ilaahay makaa dhiga xala.
Mayde walaala dumar la
Qofaa soo qoray, Ilaahay kaama dhigo ku soo qor.
Ay, intaas muuqaalkan ku eegaya, waa mahadsantiin macallin iyo lama huraan, jawaabtooda iyo fikradooda waa aragteen. Insha Allah waxaan rajayn doonaa idinkana daawanaya ye fikirkiina iyo jawaabtiina iyo commentigiina waa muhiim inaad soo qortaan. Aad waa mahadsantiin insha Allah. Haddaan videoga aan ka hesheenna dhaha part 2 kuna soo muujiya leegta. Aad waa mahadsantiin, muuqaalkan intaas ku.